Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, mas-uuliyiinta kale, golayaasha dowladda iyo shirkadaha, qalinjabiyayaasha, waalidiinta iyo bahda Jaamacadda Camuud, waxgaradka kale oo uu ka mid yahay nin had iyo jeer ku halqabsada in bahda waxbarashadu tahay tolkii, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, dhammaantiin waxaan idin leenahay ku soo dhowaada si kal iyo laab ah Jaamacadda Camuud xafladdan qalinjabinta. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, tani waa qalinjabintii 23aad ilaa bilowgii jaamacadda. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa saaka oo bisha Sebtembar ay tahay 1, 2024 sharaf inoo ah in aynu guddoonsiinayno digriyo kala duwan arday tiradoodu dhan tahay 1240 arday. Ardaydaas oo isugu jirta 340 ka qalinjabinaya digriiga labaad iyo 900 oo arday oo ka qalinjabinaya digriiga koowaad. Si kale haddaanu dhigno, wiilasha ka qalinjabinaya dufcadda 23aad waa 764 iyo 476 gabdhood. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, Jaamacadda Camuud waxa ay dejisay strategic plan 5 sano ah, kaasoo ka soo bilaamayay sanadkii hore 2023, dhammaanayana 2027. Waxa uu strategic plankaasi ka kooban yahay shan tiir. Insha Allah waxaan yartaa taaban doonaa shantaa tiir ee strategic plankaasi ka kooban yahay, wixii nooga qabsoomay sanadkii tegey. Shanta tiir waxa ay kala yihiin: cilmi baadhista in awoodda la saaro. Tiirka labaad waa tayada waxbarashada. Tiirka saddexaad waa ka faa'iidaysiga khayraadka la haysto. Tiirka afraad waa maamul wanaagga. Tiirka shanaadna waa ballaadhinta iyo adkaynta xidhiidhada gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Haddaan ku horeeyo xagga cilmi baadhista, waxaan ku horeynayaa gudaha. Maxaa noo qabsoomay sanadkaa tegey? Jaamacadda Camuud waxay u qoondaysay qadar lacageed in ay fuliyaan macallimiinta iyo maamulka jaamacaddu, ka koobnaa afar qaybood ama afar waaxood. Dhammaan wixii ku abtirsada social science waxay ku tartamayeen hal project ama hal research. Dhammaan wixii applied science ahaana hal cilmi baadhis bay ku tartamayeen. Engineeringka iyo ICT duna hal project bay lahaa ama hal cilmi baadhis. Caafimaadkuna hal buu lahaa. Waxa dhacay wax la yaab leh. Waxa loo ogolaa ugu yaraan saddex macallin inay soo codsan karaan. 37 kooxood ayaa ku tartamay, waxaana ku guulaystay afar kooxood oo 37da ka mid a. Xagga cilmi baadhista dibadda, cilmi baadhisyadii aan fulinay waxaa ka mid ah mid la yidhaha Capacitating Health One Health, oo ah Eastern and Southern Africa, looguna magacaabo COHESA, uu maamulo urur la yidhaahdo IRLI oo ay dabada ka riixayso Jaamacadda Liverpool. Waxaan nahay geyiga Soomaaliyeed jaamacadda keliya ee kaga jirta. Waxaa ka mid ah Addis Ababa University, Nairobi University, maxaan ku idhahdaa, Pretoria University ayaa ka mida, jaamacadahaasaa ka mid a. Mashruuca labaad ee sanad ka fulinay waxa weeye pediatric surgery, qalliimada lagu sameeyo caruurta ee waddanka gudihiisa in cilmi baadhis lagu sameeyo, heerka aan ka taagannahay iyo wixii ka dhiman sidii loo dabooli lahaa. Waxaa hogaaminaysa jaamacadda la yidhaha London School of Economics ee UK. Si wanaagsan baanu noogu socdaa. Mashruuca saddexaad waxaa la yidhahdaa mental health, waa dadka xagga maanka ama dhimirka.
Waxaa hogaaminaysa jaamacadda la yidhaahdo Dalarna University ee Sweden, iyadana si wanaagsan baa loo wadaa. Mashruuca afraad waxaa la yidhahdaa Improve Quality Care of People with Mental Health. Waxaa nagala shaqaysa jaamacadda la yidhahda King's College of London, isna si wanaagsan buu u socdaa. Hay-adda FAO sanadkan waxaanu wadwadnaa research ama cilmi baadhis. Waxaa la howlgeliyey 35 varieties ama dalag oo kala duwan oo laba qaybooda, 28 nooc oo hadhuur ah iyo toddoba nooc oo ah digiraha oo laga keenay waddanka gudihiisa iyo waddanka dibaddiisa. Hadhuurhkii iyo digirtiiba way bislaadeen, shimbirtaana laga celiyaa, waana la arki karaa oo beertay ku yaallaan. Mashruuca lixaad waxaan la fulinay oon soo gabagabaynay bishii sideedaad UNDP. Waa mashruuc Soomaaliya oo dhan ka kooban, Somaliland iyo Soomaaliya labada isugu jira. National Adaptation Plan baa la yidhaahdaa. Waxaan soo gabagabaynay bishii August. Waxaa jira mashruuc kale oo aan la fulino DF qolada la yidhaahdo, waxa weeye Development Fund Norway. Isaguna muddo waxa weeyaan wuu sii soconaya haddii Ilaahay idmo. Publicationada jaamacaddu samaysay, gaar ahaan ardayda iyo macallimiintu, ee la aqbalay ee lagu daabacay joornaalada adduunyada ugu waaweyn Q1 iyo Q2, waa 15 macluumaad ama article weeye. Kuwa under reviewga hadda gacanta lagu hayo ee ay waxa weeyaan joornaalada adduunyadu gacanta ku hayaan waa 30 weeye. Conference paperka la jeediyey, international conference paperska la jeediyey ee arday iyo macallimiiniba ay jeediyeen, waa 12 warqadood. Halkaa waxaan kaga baxayaa cilmi baadhista. Qodobka labaad waa tayada waxbarashada. Maxaa nooga qabsoomay? Saddex dhinac baan ka eegaynaa: manhajka, macallimiinta iyo ardayda. Manhajka sanadka waxaa la soo gabagabeeyey, dib u eegis lagu waday labadii sane ee u dambeeyey, manhajka waxbarashada ee undergraduate-ka. Iminkana waxaa gacanta lagu hayaa post graduate-ka. Xagga macallimiinta waxaanu awoodda saaray in dhammaan macallimiinta wax ka dhiga Jaamacadda Camuud, field kasta oo ay yihiin, lodkii u dambeeyey uu sanadka qalijabinayo oo lagu tababaray habka waxdhigista, hadduu yahay dhakhtar iyo hadduu injineer yahay iyo hadduu beeraha yahayba. Hal macallin oo aan tababarayn oo aan ku tababarayn macallinnimo ma dhex joogo maanta Jaamacadda Camuud. Cidda dambe ku soo biiraysaana halkaasay ka soo gelaysaa. Scholarshipyada aan tababarada kalean bixinayna ciidday ka badan yihiin. Scholarshipyada caalamiga ah ee la helay ee xagga PhD da waa 16 scholarship. Halkee laga helay? Dalalka Taiwan, Kenya, Denmark, UK, USA, Germany, Czech Republic iyo Ethiopia. Intaaba qaarna waa lagu maqan yahay, qaarna haddaa la tegayaa. Jaamacaddan Camuud waa jaamacadda keliya ee leh barnaamij ama program PhD ah. Ardayda ku jirta ee hadda wax ka barataa waa 26 arday, waxaanay kala dhigtaan saddex field: public health, education iyo shareeca. Saddexdaas ayay ku takhasusayaan. Halkaa waxaan kaga baxaya tayada waxbarashada iyo wixii nooga qabsoomay. Qodobka saddexaad waa khayraadka iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Marka laga yimaad tayeynta macallimiinta, human resourceka, laba arrimoodoo waaweyn baan sanadka ku tallaabsanay. Dhammaan shaqaalaha Jaamacadda Camuud waxaan gelinay waxa la yidhaahdo healthy insurance scheme ama takaaful. Qof kasta oo shaqaale ka ah, min gabadha xaadha dhulka ilaa qofka ugu sarreeya, 3% baa laga jarayaa mishaharkiisa bishii. Dabadeedna qofka xanuunsadaa lagu daweynayaa isbitaalkaanu gacanta ku hayno. Dhammaan shaqaalaha waanu la shiray, way caqbaleen, isbitaalkiina waa diyaargaroobay. Bisha 10aad ayuu bilaamayaa markaa hawshaasi. Mashruuca labaad, Jaamacadda Camuud qofka ka geeriyooda shaqaalaha waa la taakulayn jiray, laakiin sanadka kan waxaan soo kordhinay in jaamacaddu ciddii ka geeriyoota iyadu ay aasto oo waxa weye wixii aaska ku baxaya si Si dhammaystiran ay hawshaa u qaadato. Qodobka labaad waa financial resource. Kaa isaga reform baa ku socda, wixii nooga qabsoomana sanadka dambe ayaan soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Xagga teknolojiyada hawl wanaagsan baan haynaa. Urur baa jira fadhigiisu yahay Finland oo doonaya inaan halkan kala fulinno xagga teknolojiyada, chips aan halkan lagu soo saaro oo ardaydu ay ka faa'iideeyaan, iyaguna ay qalabka keenaan. Hawshaa contractkeedii baan hadda gacanta ku haynaa, insha Allah. Xagga infrastructure-ka wax badan nooma qabsoomin sanadkan. Qolo la yidhaaho Human Bridge Company la yidhaaho, fadhigiisu yahay Norway, Sweden, ayaa waxay nagu caawiyeen hal container oo qalabka caafimaadka ah, waanuna soo gaadhay. Noolkana waxa bixiyey Camuud Foundation, way ku mahadsan yihiin. Hay-adda SCF waxay nagu caawisay saddex greenhouse oo beerta iyagaa ku rakibay, waana shaqeeyaan oo way beeran yihiin. Graduation hallkii waxa annagoo la kaashanayna dhammaan qurba joogteenna waxay bilaabeen, iyagaa ballan qaaday in graduation hallkaasi ay dhisaan. Nasiib daro, ardayda saaka qalinjabinaysa waa 1240. Intaasoo waalid baa la filayay inay soo galaan, wuu ka buuxsamay, bannaankay joogaan. Sanadka dambe waxaan rajaynaynaa in hoolkaasi inoo dhismi doono. Kuraasta yaallaa meeshu waa 1960 kursi, wayna qaadi waayey hoolkii. Dee waxaan filayaa Somaliland iyo qurba joogta isugu tagtay hoolkaa haddaanay hagrayna inay dhisi karayaan. Kaana intaasaan kaga baxaya. Qodobka afraad waa good governance-ka ama maamul wanaagga. Jaamacaddu waxa ay samaysay maamul daadejin buuxda. Qof walba xafiiskiisa, waa 40 xafiis, isagaa maamula. Sanadka bilowgiisa waxaanu weydiisanaa inay soo bandhigaan waxa ay sanadka qabanayaan. Marka ayna tusaan waa lagu kormeeraa. Sanadkaasi markau dhammaadana wixii qabsoomay ayayna tusaan. Xafiiska waxba qaban waaya ee wax soo kordhi waayana maamulkiisaa meesha laga saaraa. Xagga financialka waa transparent, budget baan leenahay, hareeraha laga fadhiistaa, wax laysku xantaa meeshan Camuud ma yaallo. Wixiina soo gala, siduu noo soo galo, meelaha uu naga soo galo iyo halka uu ku baxo, hareerahan ka fadhinaa, wax noo kala qarsooni ma jiro. Qodobka u dambeeya waa xagga xidhiidhada caalamiga ah. Halkaasi waa halkan horumarka u weyn sanadkii u dambeeyey ka samaynay. Wafdi heer sare ah oo Jaamacadda Camuud ka socda ayaa waxay booqdeen sanadkii u dambeeyey waddamada Sweden, Norway, Finland, Germany, Belgium iyo UK. Waxaanu la kulannay in ka badan 10 jaamacadood oon qaarna heshiiskii hore sii xoojinnay, qaarna aanu heshiisyo cusub kala saxeexannay, iyo in ka badan 10 urur oo caalami ah. Dabayaaqada bisha Sebtembar 20-ka meelaha wafdi heer sare ah ayaa waxay tegi doonaan USA, Maraykanka. Waxaana marti qaaday ilaa hadda afar jaamacadood oo la kala yidhaahdo Georgetown, University of Georgetown, University of Chicago, University of Minnesota ama School of Medicinekiisa iyo University of Maryland. Mar hadduu Professor Samatar inoo fadhiyana, tiisana waan tegaynaa haddii lahayd. Waxaan ku biiray sanadkan urur la yidhaahdo Co-Create Africa Project oo ka kooban 10 jaamacadood oo Afrikaan ah iyo laba jaamacadood oo Yurub ah. Innaga Camuud baa kaga jirta dhammaan jaamacadaha. Waxaa maalgelinaya EU-da. Waa la soo daayay mashruucaas, dhowaan ayaanu bilaamaya. Hay-adda WFP mashruuc baan wada dalbannay 3 sano soconaya, isna dhowaan buu bilaamaya haddii lahaydmo. Waxaan heshiis kala saxeexannay dhakhaatiir dalka Switzerland ah oo sanadkii saddex jeer iman doona oo ah surgeons ah, kuwan wax qala, oon marba dalbanayno xanuunada inoogu daran. Hargeysa iyo Camuud bay imanayaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa iyaguna aan ku biiray urur kaloo la yidhahdo Key Biodiversity Area. Afar jaamacadood baa ku jira oo Somaliland ah, waa Hargeysa, Burco, Berbera Maritime iyo Camuud. Waxaa ku jirta wasaaradda deegaanka, in ka badan 10 urur oo caalamiya. Jaamacadaha dalku annagay noo doorteen markaa xagga executive-ka inaan ugu jiro, Jaamacadda Camuud bay doorteen. Waxaan heshiis la soo saxeexanay Hohenheim University oo ku taalla dalka Jarmalka, oo ardaydii u horreysay imika qaadaysa ee PhD soo diyaarinaya. Waxaan ku biiray urur kaloo la yidhaahdo ANIF oo ka shaqaynaya Rhineland. Waa shan jaamacadood oo Yurub ah, saddex organisation oo international ah, laba jaamacadood oo Camuud iyo Hargeysa ayaa iyaguna ka mid ah. Ugu dambayn, ardaydu ha istaagto si aan procedureka u marino. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ugu horeyn, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga oo tix raacaya liiska qalinjabiyayaasha oo tiradoodu dhan tahay 1240 oo uu ii soo gudbiyey guddoomiye xigeenka waxbarashada 31-kii bishii Ogost oo ahayd shalay, aniga oo tix raacaya haddaba qodobka 15aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aniga oo tix raacaya qodobka 39aad ee dastuurka Jaamacadda Camuud, kuwaas oo jaamacadda u oggolaanaya inay bixiso digriyo, dibloomooyin iyo certificates, waxa aan halkan kaga dhawaaqayaa ardaydu tiradoodu dhan tahay 1240 hadda laga bilaabo inay ku biireen aqoon-yahanka dalka, iyaga oo dhammaystay dhammaan shuruudihii looga baahnaa waxbarashadooda. Waxaan idiin rajaynayaa guul if iyo aakhiro, inaad Ilaahay ku xidhnaataan, dadkiinna iyo dalkiinna aad u halgantaan oo aad dhibta ka saartaan. Wixii waajibah idinku idin saaran yahay, wixii kale ee na dee waxaad ku leedihiin, maxaan ku dhahdaa, iyo dalka iyo qaranka oo uu madaxweynuhu hormuud ka yahay. Fadhiista. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.